Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka sideedaad, jabaqda. Ardayay, cutubka sideedaad waxaan ku baranaynaa jabaqda. Casharka labaad, fogaanta isha jabaqda. Ardayga, casharka labaadna waxaan ku baranaynaa fogaanta isha jabaqda. Ardayga, cutubkeena sideedaad ee jabaqda casharkiisa labaad waxaan ku baranaynaa fogaanta isha jabaqda. Hordhac: jabaqdu waxa ay leedahay jihooyin ay u baahdo. Ardaye, jabaqdu waxay leedahay jihooyin ay u baahdo ayay leedahay jabaqda. Jabaqdu waxa ay soo xoogeysataa marka isha jabaqdu kuu soo dhawaato. Ardaye, dhawaaqa ama jabaqdu waxa ay soo xoogeysataa marka ay isha jabaqdu kuu soo dhawaato. Jabaqduna waxa ay daciiftaa marka ay isha jabaqdu kaa sii fogaato. Ardaye, jabaqdu waxa ay daciiftaa marka ay isha jabaqdu kaa sii fogaato. Arday, hordhaceen waxaan ku baranay jabaqda waxa ay leedahay jihooyin ay u baahdo ayay leedahay jabaqda. Jabaqda waxa ay soo xoogeysataa marka isha jabaqda kuu soo dhawaato. Jabaqda waxa ay daciiftaa marka isha jabaqda kaa sii fogaato. Ardaya, waxqabadkeena koowaad ayaan fiirineynaa. Ardaya, halkan waxaan ku haasanaa labo sawir oo ka tarjumaya fogaanta isha jabaqda. Ardaye, waa ujeedaan sawirkan, ardaygan firimbi ayuu afka ku hayaa, firimbi ayuu yeerinayaa. Firimbigaas dhawaaqiisa wuxuu kusoo dhacayaa ardaygan dhinaca bidixda ayuu ugu soo dhacayaa. Sidoo kale sawirka labaad oo halkan ku haasano waxay tahay arday sii socda oo markaasi iyo arday markaasi oo taagan waayo oo gadaal ka socda. Marka jabaqda oo gadaal uga imaanaysa ardaygan, fogaanteeda isha, fogaanta dheh isha jabaqda ayuu kuu muujinayaa sawirkaasi. Marka jabaqda kulamaa ee soo xoogeysato ee kuusoo dhawaanaysaa marka ee waxayna daciiftaa marka jabaqda kaasii fogaato. Marka sawirkan saasi ayaan ku dareemeynaa. Ardaygan jabaqa waxay ugu timaaday dhinaca, ardaygaasna sii socda, ardayga daba socda ayay jabaqda ka imaaneysaa. Labada jabaqna si fiican waxa u fahmi karaa midkan ayaa jabaqda si fiican markaas u fahmi karaa. Waxa aan sheegayaa labada jabaq midka aan si fiican u maqalno. Hadda labada sawir waa soo aragnee, arday firimbi yeerinaayo, arday kale dhinac taagan iyo arday laba arday isdaba socda. Marka waxa aan sheegayaa labada jabaq midka aan si fiican u maqalno. Waxa aan sheegi karaa sababta keentay kala duwanaanta jabaqda labada arday. Fogaanta marka la fiirinayo waxay ku xiran tahay, fogaanta ayay ku xiran tahay. Hadda ardayga firimbiga yeerinaya dhinacay ugu timaaday, kulama dhinac ugu imaaday, dhegta dhinacay ugu dhacaysaa. Marka labada jabaq midka dhinaca ugu timaada ayaa si fiican u maqli karnaa, laakiin labada arday isdaba socota, midna wuu socdaa, mid kalena wuu daba socdaa, jabaqda gadaal qofka ugu timaada si fiican uma fahmi karo. Marka waxaan sheegaynaa ardee, labada jabaq midka aan si fiican u maqalno, waxaa si fiican u maqalnaa midka jabaqda dhinaca noogu timaada. Waxa aan sheegi karnaa sababta keentay kala duwanaanshaha jabaqda ee labada arday. Sababtan waxay tahay qofkaas wuu sii socdaa, maadaama uu sii socdo jabaqdii marka way fogaanaysaa, macnaha jabaqdii ayaa sii dheeraanayso, marka maqalka qofka ayaa sii yaraanaya. Waxqabadka labaad, ardaya, waa ujeedaan halkan waxaan ku haasanaa laba sawir. Labadaas sawirna waa laba arday, midna baabuurka wuu dhow yahay, midna baabuurka wuu ka dheer yahay. Maadaama sidaas ee tahay, baabuurkan ardayga Oo u dhow dhawaaq ayuu bixinayaa. Sidoo kale baabuurka arday ka dheerna dhawaaq ayuu bixinaa ama hoon ayay yeerinayaan. Marka waxaan leenahay, waxaan sheegaynaa oo markaas aan meesha ku tilmaami karnaa, jabaqda waxa ay xoogeysataa marka isha jabaqdu kuu soo dhawaato. Marka ardaygan baabuurka dhawaaqiisa wuu u dhow yahay, maadaama uu u dhow yahay ardaygan, marka waxaan leenahay dhawaaqa jabaqda way usoo xoogeysataa marka markaasi jabaqda ay kuu dhowdahay. Macnaha dhawaaqa jabaqda waxay soo xoogeysataa marka isha jabaqda ay kuu dhowdahay. Hadda ardaygan baabuurkayaa u dhow, maadaama uu u dhowdahay waxaa soo xoogeysanaya jabaqdiyaa zaa'id usoo xoogeysanaysaa. Sawirkan sidoo kale ardaya waa ujeedaa, baabuurka iyo ardayga way kala dheer yihiin. Maadaama ay kala fog yihiin, jabaqdu waxa ay daciiftaa marka isha jabaqdu kaasii fogaato ama ay kaasii dheer tahay ayaa markaasi la dareemaa. Waxa aan sheegaynaa marka xiriirka ka dhexeeya fogaanta isha jabaqda iyo maqalka. Fogaanta isha jabaqda iyo maqalka xiriirka ka dhexeeyo ayaa ardaye aan sheegaynaa. Waa sidaa hor usoo sheegnay, jabaqdu waxa ay soo xoogeysataa marka isha jabaqdu kuu soo dhawaato, jabaqdana waxa ay sii daciiftaa ardaye marka isha jabaqdu kaasii fogaato. Ardaye, marka waa fahmi karaysaa xiriirka ka dhexeeya fogaanta isha jabaqda iyo maqalka jabaqda. Marka waxaan dhahaynaa jabaqdu waxa ay soo xoogeysataa marka isha jabaqda kuu soo dhawaato, jabaqdana waxa ay daciiftaa marka isha jabaqdu kaasii fogaato. Layli, ka jawaab su-aalahan. Arday, waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan. Waxa aad sheegtaa jabaqda goormee ayay xoogeysataa? Ardaye, jabaqda ama dhawaaqa goormee ayay xoogeysataa? Laba, ma sheegi kartaa jabaqda goormee ayay daciiftaa? Ardaye, ma sheegi kartaa jabaqda goormee ayay daciiftaa? Lamber 3, sidee jabaqdu ugu xiran tahay fogaanta isha? Ardaye, sidee jabaqdu ugu xiran tahay fogaanta isha? Ardaye, marka waan filayaa layligeena oo ka koobnaay saddexda su-aal inaad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan oo markaasi si saxan ugu soo jawaabi doontaan, insha Allah. Ardaye, cutubkeena sideedaad ee jabaqda casharkiisa labaad oo markaasi uga hadleynay fogaanta isha jabaqda halkaas ayuu ku eg yahay. Mahadsanidin ardaya. Casharkan casharka xiga inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.